Naag waxaa soo baxday qaawan oo nuudo ah oo dhehaysa la soo fadhido jirkaygaan ka ganacsadaa oo qaawan la dhaho. Waad aragteena u malaynayaa ee social mediaha la soo fadhido. Qaawanaanteed hadday nagala fadhi laheyd, maxay naga dhibi laheyd? Gabdhihii yaryaraa ayay u yeeraysaa, gabdhihii ayay waddo qaldan u tilmaamaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Ya gabdhihii bay waxay ku qalqaalinaysaa iskuulka haddii lanii diro goondhabka hayn kugu jiro kulaha boorsada, suuqa haddaa u socotiin kadaalika, na meel walbo kaalaya raaxaysta, kaalaya tunta, laakiin ilmaha isku dhalinina. Waxba waxbay ka daran tahay. Raaxadday ku qabata raaxayso, hooyada ayay kula hadlin, aabbaa dheg shaqaa u siinin, mid allaa xuraa tahay, meesha kugu qabataba gondhabkaaga ha kuugu jiro ayay leedahay boorsada. Hadda way qaawan tahay, hadda waa nuudo, madax keliya miyaad nuudeen? Macaa naasiyaa bannaanka yaalaa. Waad aragteen, maxaan kaga sheegaa intii aan arkinay? Yaa subxaan Allah ayaan leeyahay. Gabdhihii yaryaraa ayada waxay ayada waddada ay ku socotay kusoo hoogtay, kusoo dhimatay oo Ilaahay oga furatay ayay gabdhihii yaryaraa ugu yeeraysaa oo ay leedahay 13 jir haddaad tahay qaangaaraa tahay, 14 jir, 15 jir, 16 jir ilaa 20 jir kulahaa, kaalay raaxaysto, gondhobyadiina suuqa kasoo gato, boorsada hayn kugu jirto, waa wax iska diyaarabo. Alla ka cabsiga ah, Ilaahay miyaada ka cabsanayn? Qaawane waabad qaawan tahay. Maalinta yoomal qayaamo kama baqaysid miyaa? Inuu qayaamo jiro ma ogid miyaa? Iyadoo qaawan bay haddana magacii Allah ku dhawaaqaysaa subxaanahu watacaala. Oo hadda waa nuuda, waad aragteen, maxaan kaga sheekeynaya? Waa qaawane oo Facebooka iyo meel walba iyo waxaan ku iri weligay iyo Allahay ma daawan, laakiin shalay markaan arkay aad ayaa uga xumaaday. War adiga waxaa rabta ahow, laakiin dembiga aa faafinaysid jooji. Ood gabdhaha yararka ugu yeeraysa naayaa aad leedahay kaalaya tunta, kaalaya maaragta, kaalaya alaabta ragga soo qaata. Yah, haddii xitaa aad rag weysiin caagag doonta aad leedahay aad ku waaninaysid, Ilaahay hanaga kaa qabto, Ilaahay hanaga kaa qabto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naaka indha adag weligay iyo Allahay ma arkin. Naheedhe, islaamnimo miyaasaan ku sheegataa mise islaamba ma tiid? Yah, kaalay anaa micnaha waxaa ku tahay anaa gondhob la-aan isoo dila, maxay tahay? Anaa ma aragta wixii doona laiga samaysan jiray, aqli maanan lahayn kulahaa, ilmaan ku dhalay, ilmihii korisa iga rabaan ku tahay, si aadna ilmuhu dhalin ku tahay oo jirkiinana aa u raaxaysatiin. Kaalaya bacya balaayada soo qaata, balaaya ku degta. Nayaahe, naamiyaadan xishoonin oo Ilaahay ka cabsoonin? Gabdho waabad dhashay sidaa sheegay, side gabdhaha islaamka maxaa saas ugu hadlaynaya ood ugu yeeraysa carruuraha ood u leeda kaalaya raaxaysta iyo kaalaya tunta? Dembigaagii oo awalba maaragtay aan inaba aan caadi ahayn aa ku jirto, maadaama isoo qaawisid oo leedahay kaalaya jirkiina ka ganacsada, anaa kasoo ganacsan jira, anaa hadda ku dhex jira aad leedahay, ma dembi kale ayaa sii raadsanaysaa, isku sii siyaadinaysaa oo waddadii ayaad ilmihii ka dhuminaysaa oo kaalaya ku qulqolo leedahay waddada aniga aan maray. Waaba sheedaanka la sheegayo, hooba la dhihi jira magaciisa. Wallaahi waa sheedaamad. Sheedaanka wuxuu yiri moogta cadaabka keligay ma gelaayo, Ilaahu iga ballanqaad wixii aan aniga duusada in ila gelaayaan. Sheedaankiyo oo dhar loo xiraa maqli jira, tan dhar xitaa ma wadato, waa qaawan caadi ah. Nayaahe, na Ilaahay ka cabso, balaaya ha ku aragtee. Habaaran kugula soo taagana gabdhaha yararkaasaa u dhuminay sidaan ka qayliye, kaalaya ku teeno, war kaalaya, war waa waray, war raaxaa jirtee, war kaalaya. Wayba la soo fadhidaa, waa isla fiicanta, dad baaba daawanayba. Faaxisho alle ku gule oo balaayaha ku degta. Aadaa ugu naxa wallaahi. Dhoocilo yar yar ayaa waxa usoo qoraa, haa ku soco, haa adaa fiican, adaa kan ah. Haddaba caqli male, 13 jir, 14 jir, ilaa 5 ma caqliya leeda, ilaa 16 jir ma caqliya qabtaa? Caqligaa laga duubsan karaaye. Ilaahay hanuuniyo. Maxaan dhaha ma garanaayo. Waaba naag isla qumanoo cashar aan waxaas ahaynba ma qabato. War ha laga qabto social media naagtan oo ilmihii dhuminaysa oo ilmihii usoo dhigata. Gabdhihii yaryaraa ee leeda kaalaya, hooyadii warkeed ha maqlina, iyadaba way raaxaysatay. Haa, aabbaha ayaa la jooga kute. Nankaas xalaal waa, Ilaahay baa iskugu talagalay. Xaaraan iyo xalaal makuu kala socno miya adi? Xaaraan iyo xalaal ma kala taqaanid miya? Shaydaankii ugu weynaa ee dhowlwoosh la dhaha ee naloo soo diro waa adiga. Balaaya ku degta dheh. Wallah waa ka naxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa maxay tiri? Kaalay alaabtan qaata, boorsada ku rita, meel kasta wagagaca bikaca wac ka siista ku tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaalow iga raali noqda, ciil baa naagtaas iga haaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, walaalahaygaan jeclahay ee kaliya laabo ee laagta quruxda badan, subscribe-ka quruxda badan, maasha Allah, waa in ku farxaa. Suulka kore hadde waa wow ayaad ka siisiin, maasha Allah. Haddana sidoo kale iigu sii wada, kheyr Allahna siiyo, ma garateen? Suulka hoose hadda iga ilaaliya. Inta awal basaari jirta afarta xab, shanta xab, waxba ma dhibeyso. Bisha ku jeclaa 100 muxuu kaa taraa haddee 100 laag ama 200 oo laag, 300 oo laag, 10 laag oo hoose waxba igama tarayso aniga. Intaasaa iga badan oo i jecel, ma garateen? Marka walaalahayga qaaliga een dadka cusub ee subscribe-ka ii saara, idinkana gambaleelka furta oo dhagaha loo sameeyo, ma garateen? Si aan hee video walba aad ula socotiin. Haddi waa Naciim Ugbaad, ogaada salaanti waa iloob hadaaye, ma garateen? Haddaa soo xasuustay, ciil baa iga qabta naagta, ma garateen? Walaalayaalo, Ilaahay ku dhaariyay, waad aragteen. Inta aragtay waad aragteen, intaan arkin hadda way u dhimantaa u malaynaya. Waa shay dhaanna loo soo diray oo meel walba saas u walaaqaysaan ku iri. Gabdhaha yar bisa u yeeranaysaa, kaalay halina dhoqteeya, ma warbaa dhilanimo ugu yeeraysa iyo sharmuutanimo. Ilmihii fasahaadinaysaa, Ilmihii ayay fasahaadinaysaa. Ilmihii waxay leedahay kaalay ka shaqaysta laankiina, kaalay saan sameeya, wax aan waxyaabo aanan afkayga karayn. Ha aaminina kuta ninka ee waxaa soo gadatay dukaamanka tagtay, saqiir yaroo sabi oo orda 14 jir, 13 jir oo waxaa soo gadana muxuu yahay oo waxaa naadinaa maxay tahay? Wallaahi waa adduun gadoon. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad ayaan uga xumahay naagtaasaaba magaalada ku jirto, gabdhi u yeeranaysa oo dhaysa kaalay halayna qoryeeya qori kumud idin alla. Hadda ka hor waxaa la yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay buu la hadli jiray. Waxaa gabar ayaa sinaysatay, cunug wacala ayay dhashay. Waxay tiri, Nebi Muuse ow, sinada inay dambi tahay lawada ogyahay, Ilaahaaga iyo aniga Ilaahaygaygay tiri isku hallee waay. Waxaan kaa codsanaya inay Alla la hadashid, igala hadashid oo dembigan ii dembi dhaaf. Marka asaga dembiga ma uusa weydin, dembigaas maxaa waaye iyo waxaas muusa dhihin, ayadana umaysa sheegin. Ilaahii ayuu la hadlay, haddana wuu micnaha wuu iloobay. Kaalaa la yidhi, gabar maku tiri, muxuu ahaayey ti Ilaahayow, Ilaahay, micnaha Nebi Muuse, Ilaahay ii bari oo dembiga hay cafiyo. Haa ayuu yiri, u sheeg, waan cafiyey. Haddana mar labaaday sinaysatay, sidii oo kale cunugay dhashay wacala. Haddana waxay tiri, Nebi Muuse igala hadal. Sidii oo kale Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay maqaadirtiis wuu iloobaye, laakiin Allah ayaa xasuusina, wuu u yeeray, wuxuu yiri, gabadha saas maku tiri? Haa, u sheeg, waan cafiyey. Mar saddexaad waan cafiyey. Mar afraade haddana uur yeelatay, cunug dhashay. Nabi Muuse ma ogo dembiga la cafinaa iyo dembiga gabadhan iyo galaysa, ma ogo, calayhi salaam. Markaase waxay tiri, Ilaahay intaan afar wacal dhalay, Nabi Muuse u sheegaysaa, ayuu i cafiyey. Way la yaabanta. Saddex cunugoo wacala ayaan soo dhalay tiri, misena ma kii afraad saddex cunugoo iisoo cafiye ku tiri. Mar afraadkii haddana ee waxay tiri, Ilaahay iisoo bari. La-aan Nebi Muuse awal muusan ogeyn calayhi salaam. Markii dambe u sheegay, uu yidhi, Ilaahayow, gabadhaas saas bay tiri, u sheeg ayuu yidhi, cadaabul shadiidan, cadaabkii ugu xumaa ee waxaan ku idhi laba rag oo isku tagtay oo kale aan u cadaabi lahaa ka daran ayaa u cadaabaya ayuu dhaha Ilaahay. Ma garateen? U sheeg uu yidhi, mana cafin doono dhah. Cadaabul shadiid ayay leedahay, cadaabta ugu adag ayay leedahay, la-anna sheegistii ee adiga kuu sheegta, because dembiga Allah iyo ayada bas ku koobnaa oo is ogaayeen. Ilaahay baa ogaa, soo maaha? Iyadana way is ogeyd keliya. Micnaha waxaan saas u leeyahay waxay tahay, dembiga markuu keligaa kugu kooban yahay eeda qofna aadan u sheegin, haddii aad Allah subxaana wa tacaala aad u oyso, u barid, aad si ka iyo laaba u baridid, Ilaahay wuu ku cafinayaa. Ooda mar damba go-aan ka gaartid oo aadan ku laabanayn, Allah wuu ku cafinayaa. Laakiin Inaad dembi inta gashay, macsi gashay, haddana inaad naadisid ood sheeg sheegtid oo dad aanan ku ogeyn aad u sheeg sheegtid, dembigaas ogow laguma dhaafaayo. Marka waxaan la yaabanahay naagtan meesha ay wax ku ogtahan garan la'ahay ee intay isa soo qaawisa baraha bulshada soo fadhiisatay, macsi dadka ugu yeeraysa, anaa jirkayga ka ganacsada, naagta lasoo fadhida, kaalaya ku ma aragta raaxaysta, kaalaya lacagna qaata dhehaysa. Naheedhe, lacag waa la helaa, iimaan laakiin inuu Ilaahay ku siiyo oo ku soo hanuuniyo Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay u toobadkeena, Ilaahigaaga ka cabso. Haddii kale dembigaaga adiga ha kugu ekaado ee ha ugu yeerin dambiyada ilmahan yaryarka iyo foqsigii balaayadan ha ugu yeerin oo waddada xun ha u horkicin. Adi ha kugu ekaadaa haddaadba war maqlaynin ood Ilaahaagii ku abuurtay yaa ee jirkaas iyo quruxdaas ku siiyey aad bannaanka soo dhigatay, yah aa ka xishoon weysid oo ka baqi weysid, dee ilmaha islaamka ha halayni. Mana igu dhacda ku tah xataa ilmihii ee garacnimada ku dhashay naadinay sheegaysaa. Waa wixii gabadha Ilaahay uu ugu dhaartay cadaab xun oo shadiid uu Allah subxaana watacaala yiri qab waxay ku galaysaa cadaaban aan inaba aan caadi ahayn u sheegu yiri Nabi Muuse calayhi salaam. Ma garat? Markaasaad waad isla fiicanta, caafimaadka ku dhibaya. Alla Ilaahay dulqaad badanaa, Ilaahay dulqaad badanaa. Saa waxaasuu koonka ku haayaa. Naheedhe, malaa'igaa garbahaaga saaran. Sida aan dareemayo qof muslinaa tahay, because waa la kala yaqaanaa. Waxaad dhahdaa marmar assalaamu calaykum, marmar waxaad dhahdaa Ilaahaygiina abuurtay, yah, marmar bismillaahi yaa leedahay. La waad qaawantahay, qaawanaantaa kale ee macalinaasihii ilaa halkaas ilaa caloosha kuu bannaan ibta bes ee waxay kusoo qarisa laba bac soo saarata holoc bahalkii gumacoodii iyo wixii hoose iyo caloosha kulli waa qaawanya, ilaa garbi ilaa dhabarki waa qaawanya ilaa madaxeeda. Markaase waxay leedahay macsiya, waxay ugu yeeraysaa ilmi yaryaraa. Waxay leedahay kaalaya tunta, kaalaya raaxaysta, adduunku waa laba beri. Naa ma raaxa adduunyadan taalla Alla ku cadaabiyey? Ma raaxaad u jeedaa adduunkaa? Dhib iyo qaxar iyo xanuun iyo dhibaato ma ogin, wax kalaad uga jeedaa. Raaxa aaqiray taallaa, ma garad? Waa haddii aad ficilkeeda aad la timaadid oo Ilaahayna aada berisid. Sidaan haddaad ku dhimato ood ka toobad keeni weysid, aday kuu taalaa. Acuudu billahi min shaytaan. Wallaahi waa naxay, huuf, waa la yaabay. Innaa lillahi innaa raajicuun. Ilaahayo rabbiyo raxmaano naga qabo. War ilmihii weerar baa lagu yahay, qaar xada iyo qaar waalidiintoodii dhala ku dira iyo qaar kufsada iyo qaar ma aragtay ganacsi jirkooda ka geysta iyo qaar macsi iyo bakti ugu yeeraya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Walaalayaalow, qaawantaas Ilaahay inuu naga qabto, yaa Ilaahay inuu naga qabto usoo duceeye. Ilaahay ha kusoo hanuuniye walaale, usoo duceeye inuu Alla soo hanuuniyo. Ilaahay kama badbaadaysa haddaa saas ku dhimatid, macan biraha lagugu qabanaa runtii. Acuudu billah. Waad aragteena umalaynaa, maxaan kaga sheegaya? Shiiqyadii aaw, shiiqyaal may ka caan ee ka hadlaan arrintaa gabadhaan macsida iyo balaayada ugu yeeraysa dadka oo kaalay tuntada ku hayso, faaxishada ugu yeeraysa. Subxaan Allah. Ilaahu rabbiyo raxmaano dembigeena, dembiga waalidkeena dhaaf yaa rabbi yaa raxmaan. Tii kalaaba la qaadi laayahee, waaba inta isa soo qaawisay haddana social media soo fariistee dheh kaalay ee bacyo soo qaatee nimanka hoos gala iyo anaa soo tuntay iyo anaa ilmo garaca ii joogaa iyo kaalaya jirkiina ka ganacsada quruxda badan leh meel lasoo fariiso. Acuudu billahi min Ilaahu adaan kaa magangalan rabbiyo raxmaan. Walaalayaal, share gareeya barnaamijkan, ii share gareeya oo share gareeya oo like gareeya oo comment gareeya oo subscribe-ka ii saara. Waa walaashiin, subscribe-ka ii saara. Intaas waa iga codsi, subscribe-ka ii saara walaalayaal, gambaleelkana furta. Maasha Allah, ii share gareeya, inti ii saartana waad mahadsantihiin. Like-ta quruxda badan leh, commentiga, maasha Allah, kaliya laab.